Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaale waane waxaad ku soo dhowaataa xikmadooyin aad ku cajabin doono. Sheekh Axmed Diidaad, Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu yidhi: Aabbahe ayaa wuxuu igu waani jiray aniga oo yar, wiilkeygiiyo ha noqonin xalwad aad u macaan oo la wada jecel yahay si isna dadka kuu liqin, hana noqonin dacar aad u qaraar si isna dadka kaaga yaqyaqsanan. Astur walaashaada oo aan hooyadaada dhalin si Allah u asturo walaashaada ee hooyadaada dhashay. Waxaad samaysid ayaa lagu abaalmarinayaa. Qofka ugu nasiib badan waa midka Allaha ka raali noqda ka hor intuusnan oo la kulmin. Marka ay dadka wax kaa sheegayaan xumaan, adigoo og inaadna ku qaldamin mid ayaga ka mid ah, waxaad xasuusataa inaad ku mahadsid Allihii ayaga kugu mashquuliyey oo isna adiga kugu mashquulin ayaga. Ha noqonin baasiiste si aadna ugu noolaanin noloshaada mushkilad aan weli dhicin. Xikmad ma ahan inaad god ka boodid adiga oo aadna weli arkin godkaasi. Waxaana la yidhaahdaa baaseysiga waa dhidhiminta kharaarka fashilka ka hor intuusna dhicin. Nolosheena waxaa jira dad kaa yeelaya inay ku farxad geliyaan oo wejigaadan muusuud ku abuuraan, adiga oo murugo iyo hamuumo kula daris ah. Waxay isku dayaan inay ku maqashiyaan hadal macaan oo qurxoon si ay noo farxad geliyaan. Waxaasna ka wanaagsan dadkan oo kale, anigan waxaan jeclahay joogitaankooda noloshayda. Marka oo Alleh uu ku jeclaado, uma baahna jaceylka dadka, waayo asaga ayaa iska imaanaya. Jaceylkaaga Alle gulihiisa ayayna ka imaanaysaa. Sacaadada ma ahan inaadna ooynin oona murugoonin, ee waxay tahay inaad raalli ku noqoto dhammaan qadaradaada oo ku noolaatid adiga oo mahdiye ah, muusooda ah iyo shukriye. Qofka raba saaxiib ceeb la'aan ah keliya ha noolaado. Qofkii raba xaas naqsi la'aan ah ha iska abuleeyo. Qofka raba xabiib mashaakil la'aan ah doonis ha ku jiraa weligiisa. Qofkii doonaya qaraabo kaamil ah ha ku noolaado qaraabo goosnimo. Sababta oo ah ma jiro saaxiib ceeb la'aan ah, ma jirto xaas naqsi la'aan ah, ma jiro xabiib mashaakil la'aan ah, ma jirto qaraabo kaamil ah. Maalinta qiyaamaha qof walba waa qeylinaya, wuxuuna oo dhahayaa nafteyda, nafteyda, marka laga reebo suubanaheena rasuulkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya ummadayda, ummadayda. Ee ku salli goor walba rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Alle ayaa xadiid qudsi ah ku yidhay: addoonkaygiyow, ha iga dalbanin risqiga beri, waayo anigabu kaama dalbanin camalka beri aad qabanayso. Awowgay ayaa waxaan weydiiyey, maxaa dadka ku xumeeya u wanaajisaa? Markaas ayuu yidhi, wiilkaygiiyow, i dhegayso, ixsaanka qofka noloshiisa wuxuu ka yeelaa mid qurxoon, maalintaadana mid farxadeed, mabdagaadana mid xooggan, ruuxaadan mid naqi ah, naftaadan mid saafi ah. Gabar fariid ah oo xikmad leh ayaa waxaan weydiiyey, ragga maxaad u taqaanaa aragtidaada? Waxay ku jawaabtay, mid iwaaniya oo aan ciqaabin, mid igu kalsoon oo i kormeerin, mid nin ii noqdo balse dusheeda oo ku noqonin. Haddii aad la saaxiibaysid qof adduunyadani, la saaxiib qofka marka aad ka maqan tahay ku tawa, haddii warmoog noqotana ku soo jeediya, haddii oo ducaysanayan ku iloobin, haddii ay doontaada ku lunton badda noloshana waddada kugu toosiya. Waxaa wax aad loogu xumaada ah in dadka qaarkood dadka kale mala xumeeyaan, ayagoona haddana isku haystaan kuwa fariid ah ama maskax furan. Waxaad ogaataa in malaxumeynta dadka ay dirayso xiriirkaada inta kale.